Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somaali Media. Waa 5ta bisha Shawaal sanadka 1447 taariikhda hijriyada. Waa subaxnimo Talaadaha, miilaadyaduna ay ku beegan tahay 24ka bisha saddexaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena aroornimo saaka waxaa ka mid ah: Iiraan ayaa lagu waramayaa in ay seexisay madaxweynihii Maraykanka Donald Trump, kadib markii la arkay Trump oo shir jaraa'id ku jiro, shir jaraa'id dhexdiis ku dhex seexday. Waxaan idiin hayaa muuqaal iyo warbixin cajiiba oo arrintaa ku saabsan oo warbaahinta caalamka aad ay u baahinayso. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid ah: warshada sifaynta shidaalka ee dalka Maraykanka ee ku taalla gobolka Texas ayaa xalay ilaa iyo saaka gubanaysa, kadib markii halkaasi qarax uu ka dhacay. Haddaba waxaynu eegi doonaa wixii ay warbaahinta ka qoreen iyo in qaraxaasi uu la xiriiro xaaladda ka taagan gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan in la iska qarxinayo oo la iska beegsanayo kaabayaasha dhaqaalaha ee dalalka Bariga Dhexe. Haddaba Maraykanka oo dagaalka Bariga Dhexe ku jiro, hadda isagiiya ka dhex bilaabatay gudihiisii, oo gobolkii Texas xaruntii shidaalka ayaa gubanaysa. Waan isla eegi doonaa. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid ah: Iiraan ayaa xalay si daran mar kale u garaacday xarunta nukliyeerka Israa'iil, gaar ahaan Dimona. Mar kale waa magaalo aada muhiim ugu ah Israa'iil, waxaana la sheegaa inay sidoo kale ku taala xarunta cilmi baarista. Iyana waynu oogi doonaa xalay wixii halkaas ka dhacay mar kale, iyo sidoo kale goobo kale oo ku yaala waqooyiga iyo sidoo kale Talaabiib oo duqeynta Iiraan ay gaartay. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaan idinku hayaa Netanyahu oo ka walwalsan heshiis dhex maro Iiraan iyo Maraykanka, sida ay qoraysa warbaahinta Israa'iil. Khudbaddii xalay uu jeediyeyna Netanyahu uu ku sheegay. Waynu eegi doonaa sababta Netanyahu walwalkan cusub ku furtay xilli dagaalka uu isbuucii afraad dhexda looga jiro. Qodobada iyo kuwo kale ayaynu barnaamij ku eegi doonaa.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga balyo. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdiima la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga. Ajarka ugu weyn waa marka waalidkaaga ka cumrayso iyagoo dhintay adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashada hortaada ka muuqda.
Soo dhawaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Iiraan waxaa la leeyahay dagaalkeeda madaxweynihii Maraykanka waxa uu ku riday xaalad xitaa iyadoo isagoo dadka dhex fadhiya uu dhex seexdo. Horey Trump waxaa loogu eedeeyey in maaragtay uu ka dhammaaday adkaysigii oo uu xitaa dulqaad u lahayn awooddiisii caafimaad ahaana uu kasii darayo shir jaraa'id kulamada markuu ku jiro inuu seexdo. Horey Trump uu u inkiray, laakiin warbaahintu waxay baahinaysaa sawiradan hadda aragtaan. Iyadoo xaaladdu meeshaa marayso, xalay wax yaab leh baa dhacay. Trump oo ka warramaya dagaalka Iiraan iyo xaaladda lagu jiro ayaa hal mar waxaa dhacday warbaahintii oo dhan baa horyaal, telefishinadii, idaacadihii, ninkii Trump waaba hurdayba, odayga waa seexday. Hadda waa madaxweynihii Maraykanka, Maraykankii oo dagaal ku jiro, saldhigyadiisa la duqaynayo, xarumihiisa weerare ay ku socdaan, xulufadiisa dhibaato u dhex geliyay, Iiraanna ay diiday Hormuus inay furto. Warkii isaga uu sheegayna oo heshiis iyo rajaa jirtana Iiraan ay been ku sheegtay. 48 saac uu dhammaaday. Hadda 5 maalin baan qabanuu leeyahay, 5 maalin, maadaama Iiraan rajo ay wadahadallada gelisay. Laakiin maxaa shanta maalin la gaaray? Waxaa leeyahay jahwareerka ku dhacay, hurda la-aanta Trump ku dhacday, heer wuxuu gaaray shir jaraa'id dhexdiis uu ku dhex seexdo. Qaybta ugu yaabka badan ee warka sida weyn loo baahinayay, waxaa kaloo dhacday in Trump uu eedeeyey markaan ugu dambeyn wasiirkiisii ama xogayihii dagaalka Pete Hegseth. Wuxuu isagoo hadlaya Trump, waan idinla wadaagi doonaa, wuxuu yidhi: "Waxaan haysanaa jenaraalo, waxaan haysanaa saraakiil. Dagaalkan markii naloo sheegay in Iiraan ay khatar tahay aanu ka hadlaynay." Markaas wuxuu eegayaa wasiir xogeyihiisii dagaalka Peter. Peter qofkii ugu horreeyay oo hadlo oo dhahay waa dagaalamayna, soo adiga mahayn, waa weeraraynaa. Macnaha eedii dagaalka, maadaama xaaladdu xumaatay, waxaa lagu wareejinayaa xogayihii dagaalka, wiilka ducada ku heshay oo ku hay maarata aan u ducayna ciidamadeena, troopskan aan u ducayna ku hay. Balligays wixii ku dhacay eedii Trump uu saaray isagii la dhahay dagaalka ninka ugu horreeyay Oo iclaami oo Iiraan waan la dagaalamayna dhahay, adaa ahayd baa lagu yiri oday ninkii ahaa wasiirkii ama xogayihii dagaalka. Ila daawo.
And then unfortunately, I called Pete, I called General Caine, I called a lot of our great people. We have great people. And I said, "Let's talk. We got a problem in the Middle East. We have a country known as Iran that for 47 years has been just a purveyor of terror. And they're very close to having a nuclear weapon. We can keep going and get that 50,000 up to 55 and 60 is no end. Or we can take a stop and make a little journey into the Middle East and eliminate a big problem." And Pete, I think you were the first one to speak up. And you said, "Let's do it," because you can't let them have a nuclear weapon. So we are now having really good discussions. They started last night, a little bit the night before that.
Waayahay, kaasi waxa uu ahaa madaxweynihii Maraykanka Donald Trump, shir jaraa'id ku dhex hordooday, xogayihiisii dagaalka eedeynayo. Macnaha dagaalkan waxa uu geliyey Maraykan Israa'iil xaalad adag. Bal aynu u gudubno waxa ka taagan gudaha dalka Maraykanka. Xalay waxaa soo yeeray ilaa iyo saakadan aan barnaamijka duubaynana dabkii uu weli kacsan yahay, uu shidan yahay oo uu gubanayo, holaciisana la arkayo gobolka Texas ee dalka Maraykanka. Warshadii shideynta shidaalka ee ku taalay Port Arthur goobta la yidhaahdo oo hal mar qarax weyn uu ka dhacay, kadibna la arkay qaraxii oo gubay qaybo badan oo ka mida warshadii shidaalka, sida uu baahinayo telefishinka RT iyo telefishinada kale ee maaragtay caalamka ay ku jiraan kuwa Maraykanka. Haddaba waxaa cajiiba in Maraykanka ay amreen dadweynaha reer Texas in guryahooda ay kasoo bixin oo ay qof walba goobtiisa iyo gurigiisa uu ku nagaado. Sababta ayaa la sheegay ilaa iyo xilligan aan barnaamijka duubayno inaan la xaqiijinin sababta qaraxan uu u dhacay, oo la sheegay inuu ahaa qarax weyn, lana arkayay qiiqa uumiga holaca dabka uu sababay ee warshadda. Haddaba warshadan waa warshadda ugu muhiimsan, shidaalka ugu badan ee maaragtay soo saarto shidaalka gudaha dalka Maraykanka. Khasaaro weyn ayay ku tahay xilli shidaalku sii qaaliyoobayo in warshadii sifaynta shidaalka ee Texas uu qarax intaas leeg ka dhaco. Maraykanku waxay ku tahay culays weyn. Haddaba ma caddo in qaraxani uu la xiriiro xiisada ka taagan Bariga Dhexe, ilaan Bariga Dhexe waxaa ka taagan in la beegsanayo kaabayaasha dhaqaalaha Lubnaan, Israa'iil, Iiraan, Kuwait, Qatar, Imaaraadka. Inta badan dalalka Khaliijka waxaa ku socda weerara Iiraan lagu eedeynayo, qaar Iiraan ay diidin iyo qaar Iiraan ay iska fogeysay oo ay sheegtay in iyada lagu marmarsiyoonayo, laakiin ay ilaalada kacaanka dalka Iiraan ay shaqo ku lahayn. Haddaba wixii kusoo kordho in qaraxani uu yahay mid la xiriiro xaaladda ka taagan Bariga Dhexe iyo in kale, barnaamijyada dambe ayaynu ku eeganaa. Laakiin ilaa hadda inta laga ogyahay ayaa waxa ay tahay in dadweynaha reer Texas, gaar ahaan goobta uu qaraxa ka dhacay dadka u dhow, inay guryahooda ku nagaadaan oo ay xaafadooda soo dhaafin ilaa inta laga xaqiijinayo sababta rasmiga ee qaraxa. Waayahay saaxiibada qiimigalo, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Iiraan ayaa xalay si daran mar kale u garaacday xarunta nuclearka Israa'iil, gaar ahaan magaalada ay ku taalo xarunta cilmi baarista teknolojiyada iyo sidoo kale xarunta horumarinta nuclearka Israa'iil. Iiraan mar kale waxay ku garaacday gantaalada halista oo uu ka mid yahay cluster bamka afafka badan leh. Dimona habeen hore ayaa waxaa ka dhacay duqayn iyo qaraxyo waaweyn oo ay sababtay gantaalada Iiraan. Haddaba xalay mar kale waxay u ahayd Israa'iiliyiinta habeen ay halkaasi beegsadeen duqaynta Iiraan. Keliya ma ahayn marka goobta Iiraan ay beegsatay xalay ee gudaha Israa'iil Dimona oo keliya, waxaa sidoo kale ay beegsadeen Eilat iyo waqooyiga Tel Aviv, halkaas oo lagu waramayo in la arkaya guryo badan oo gubanaya, deegaano badan oo ay burburiyeen gantaalada Iiraaniyiinta. Iiraan waxa ay sheegtay in ay ka go-an tahay inay wadi doonto duqaynta ka dhanka Israa'iil iyo Maraykan, saldhigyadooda iyo danahooda, ilaa iyo inta Maraykan Israa'iil ay joojinayaan dagaalka, islamarkaana ay ogolaanayaan inay magdhow siiyaan dadka reer Iiraan, dembiyadii laga galayna garawsho laga bixinayo.
Iiraan waxa ay diiday wax walba oo Maraykanka dhinaciisa ka yimid oo ku saabsan in Iiraan wadahadal ay la gashay Maraykanka oo ay doonayso in dagaalka la joojiyo. Iiraan waxa ay hore u diiday waxaasi inay run yihiin oo waxay ku tilmaantay inay tahay been aan sal iyo raad lahayn. Waxay dhanka Maraykanka sheegeen in ay wada hadal la fureen erga Iiraaniyiin ah. Weliba Trump wuxuu sheegay inuu la xiriiray ama wadahadallo uu dhex maray iyaga Iiraan. Ugu dambeyn hadalkaasi wuxuu noqday hadal aan xaqiiq ahayn. Guddoomiyihii baarlamaanka Iiraan oo la sheegay inuu yahay midka ay la xiriiriyeen Maraykanka waxa uu iska diiday oo iska beriyeelay in haba yaraatee wax xiriira Iiraan ay la sameeyeen, aan idhaahda Iiraan ay la samaysay Maraykanka iyo Israel iyo cid walba. Waxaa Iiraan sheegtay inay dhammaadeen albaabadii wadahadallada. Dadka arrintaas sidoo kale diiday waxaa ka mid ahaa Professor Marandi oo la taliyaha arrimaha dibadda iyo amniga ah Iiraan, waana professor aada looga yaqaano gudaha dalka Iiraan. Waxa uu sheegay Iiraan inay xirtay albaab walba oo wadahadallo ah Maraykanka ay la garayeen, sababtuna ay tahay Maraykanka inay iyagu sababeen in albaabadaasi dhan ay xirmaan kadib markii ay dhowr jeer ballan uga baxeen Iiraan. Oo waxaa ka mid ahayd, bay yidhaahdeen, hadda markii ay weerarka soo qaadayeen Maraykan Israel, saddex jeer ayuu kulamo dhex maray Maraykanka oo iyo Iiraan, aan idhaahday Maraykanka Israel oo dhana iyo Iiraan oo dhanka kale ah. Intaba ballantii waxaa buriyey Maraykanka. Sidaa darteed waxa uu leeyahay professorkaas iyo dhammaan siyaasiyiinta Iiraaniyiintu in dhankooda ay aqbalayn wax wada hadallaa. Waa yahay, saaxiibada qiimiga low, qodobka ugu dambeeya barnaamijka, sida uu qoraya wargeyska Times of Israel, ra-iisul wasaaraha Israel Netanyahu waa uu welwelsan yahay, cabsi weyn ayaa haysato. Xalay wuu qudbeeyey Netanyahu, waxa uu la hadlay dadka Israa'iiliyiinta. Waxa uu yidhi haddii Maraykanka uu xitaa duqaynta isaga joojiyo, Netanyahu waxa uu leeyahay, annaga waan wadi doonaa duqaynta ilaa aan ka gaarayno hadafka dagaalka aan ka leenahay, oo ah in aan baabi'ino halista nidaamka Iiraaniyiinta, aan goobahooda nuclearka aan dhulka dhigno oo aan gebi ahaanba baabi'ino, oo ay ka mid tahay Isfahaan, Natanz iyo Fordo. Markaan kuwaasoo dhan baabi'ino oo aan xaqiijino in Iiraan aysan awood u lahayn hubka nuclearka, sidoo kale aan baabi'ino gantaalada ridada dheer leh, markaas ayaanu hadafkeena gaarnay, ayuu leeyahay. Laakiin arrintaas miyay dhici kartaa? Waan isla eegi doonaa. Laakiin aan eegno maxay warbaahin Israa'iil ka qoreen walwalkii cabsida haysata Netanyahu. Tusaale, wargeyska Times of Israel waxa uu leeyahay ra-iisul wasaaraha Israel Netanyahu wuxuu aada uga walwalsan yahay in wadahadallada ay Maraykanka aada u danaynayaan, macnaha in ka badan inta Iiraan ay rabto. Waxa uu yidhi madaxweyne Donald Trump waan wada hadalnay, isagu waxa uu doonayaa in uu wax ku xaliyo diblomaasiyad, annagana waxaan rabnaa in khatarta Iiraan aan baabi'ino. Macnaheedu waxa ay tahay waa ay kala fog yihiin. Horey markii uu tegayey Netanyahu safarkiisii dambe Washington, ka hor weerarka intaan la qaadin, Aqalka Cad uu kula kulmay madaxweyne Donald Trump, Netanyahu wuxuu waday qorshaha in dagaalka Iiraan la qaado, Trumpna wuu diidanaa. Ugu dambeyn Netanyahu hadafkiisu ku guulaystay oo Trump dagaalka ayuu geliyey. Laakiin Trump maanta maxaa ku dhacay? Trump maanta waxaa leeyahay doorashada Maraykanka ee midtermka xisbiga Republican khasaaruu geliyey. Hadda waa madaxweyne isagoo midtermkiisi electionka uu soo dhow yahay, qiimihiisii iyo rajadii dadka Maraykanka ka lahaayeen hoos u dhacay. Macnaha dagaalkan iyo jab badan buu dadkii ka geliyey, waayo Trump ololihiisi waxaa qayb ka ahayd in uu dagaalo gelin doonin, in gudaha Maraykanka uu xoog saari doono. Taas cagsigeeda hadda wuxuu galay dagaal aan ka khatar yarayn kii Vietnam, kii Maraykanka ay la galeen ka galeen Ciraaq, kii Afghanistan oo Maraykanka ciidamo badan uga dhinteen. Hadda dhaqaalo badan ayaa dadkii Maraykan ka baxay, durbaba askar baa uga dhimatay, diyaarado ayaa looga qarxiyey, maraakiib ayaa looga duqayey. Welina Trump ma garanayo dagaalka xilliga uu dhammaanayo. Netanyahu marka hadda waxaa u caddaataa la leeyahay in Trump uu doonayo in dagaalka uu soo afjaro, waayo sida keliya khasaaraha lagu yarayn karo waa in dagaalka deg deg loo soo gebagabeeyo. Sidoo kale Trump wuxuu ku dhawaaqay in uu joojinayo beegsashada kaabayaasha dhaqaalaha ee Iiraan 5 cisho. Shantaas cisho wuxuu rajo ka leeyahay in wadahadallo la iskugu imaado, laakiin Iiraan uma muuqato in wax rajo ah wadahadalla ay leedahay. Iiraan waxay rabtaa dagaalka inuu waqti dheer qaato, Trumpna ma awoodo dagaal waqti dheer qaato. Inta aan la gaarin midtermka ama bartamaha termkiisa 2da sano, wuxuu rabaa in uu ka gaaro dagaalkan.
Waxaa hadda soo muuqatay dagaalka inaysan ku xallin karin dagaal oo awood dagaal aysan ku maquunin karin Iiraan. Waxa uu ku qasbaya Madaxweyne Donald Trump dagaalkan in uu soo gebagabeeyo. Netanyahu Israa'iil waxaa u muuqato taasi inay khatar ku tahay, waayo iyadoo Xisbullah dhinac ka duqaynayso, Iiraan dagaalkii ay wado oo duqaynta ay ku wado gudaha Israa'iil, gantaala halisa iyo drones Shahiid iyo kuwo kale ay ku garaacayso, haddii Maraykan uu ka baxo, Israa'iil keligeed bay ku noqonaysaa. Reer galbeedkii kaloo dhan way diideen. France madaxweynaheeda Macron wuu hadlay xalay. Waxa uu aada u cambaareeyay dagaalka Israa'iil ay ka wada gudaha Lubnaan iyo buundadii ay burburisay, dadkii koonfurta oo reer Lubnaan oo maanta noloshooda khatar ay ku jirto, loo arkay arrin khalad weyna inay tahay. Macnaha dagaalada Israa'iil ay ku jirto dalalkii reer galbeedka dhan way diidan yihiin. Kooxda Netanyahu waxaa loo arkaa caalamka inay fowdo ka dhigeen. Waxay arrintani saamaysay dalalkii kale xitaa bannaanka ah Khaliijka. Dalalkii Khaliijka iyaguna waxay wajahayaan halis weyn. Si kastaba ha noqotee, Israa'iil ma awoodi karto, waana sababta Netanyahu walwalka intaan la eggelisay inay keligeed dagaalkan wado, iyadoo Maraykan uu ka maqan yahay oo ah saaxiibka keliya ee dagaalkan kula jiro. Xilli ciidamadii ugu badnaan dhinaca dhulka ay gelisay Israa'iil, dagaalka cirkana Iiraan kagama xoog badno sidaa hadda muuqanayso. Saaxiibada qiimiga lahow, barnaamijkeena iyo aroornimo qaybtan saaka intaa ayaynu kusoo xirayna. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka midka xigo, nabadgelyada Ilaahay dushiina haato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Si aad u hesho internet xawaaro sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaaro sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka.